Gabadha tan Anfac baa la yidhaahdaa. Ninkii qabi jiray ayaa niman u diray, waa la afduubtay, waa la kufsaday, timaha laga xiiray. Intaasoo dhanna waxaa loogu daray in video laga duubo, ninkii raggaa usoo dirayna videogii loo diro, uu u arko in gabadhii uu qabi jiray, xaaskiisii xilihiisa ahayd, la xumeeyey. Caawa ayay live timi marka oo gabadhii lasoo helay, dhakhtar la geeyey, dhiig joojin loo sameeyey, walow dhiig fara badan la yiri waa kaa baxay. Caawa marka liveka waxay ku sheegtay inay isguursadeen, si sharaf loo ku guursaday, si sharaf le reerkeeda uga doontay.
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaanu igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib aan aroos ku dhigaya, kadib aan guri ku keysanaya. Muhiimad waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday.
Markuu ninka kani ku noqday Maraykan, waa Roberta Calasow, gabadhana uu Kenya kaga tegay, ayay waxay ogaatay inuu xaas leeyahay oo caruur leeyahay. Way u kuur gashay si ay u ogaato ninkan waxa lagu sheegayay inuu ku khayaamay iyo in kale.
Naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo.
Waxaa markiiba la soo xidhiirtay xaaskii uu qabay Roberta Calasow, ilmahana u dhashay, oo soo wacday, u sheegtay ninka kani inuusan wax faa'iide ah uusan lahayn, oo iyadu anfacay ka weyday, waxay uu ku qabayna ay ka weyday, ubadkiisiina uu dayacay, iyaduna aysan waqti isaga lumin. Iyaduna markaas waxay dalbatay, markay ogaatay in xaaskiisii ay soo wacday, runta u sheegtay, in uu madaxeedii siiyo.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahday, abaya, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, ninkan anoo i maamuusilayahay, anoo i dhaqalayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqalayahay. Abaya, gabar yaraataa, mustaqbalka iskaga ciyaarin. Waxay dhahday, waxaa sameysaa ninkan faraha ka qaad, ma fahanti?
Waaya.
Haddaa u malays inaa ninka kaa bursanaayo ama u malays ninka inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanti?
Ninka kani marka gabadhu markii ay furiinkeedii dalbatay, show warqadeedii furiinkeedii waxeedii ka qaadatay, naf dhuun gashay ayuu ku noqday. Ilaa waa nin la iska furay oo sirtiisii la ogaaday in uu mudayac yahay oo xaaskiisii iyo ubadkiisiiba soo dayacay, nafteedana aysan ku hadlayn karin, ayuu naftii u keenay gabadhii. Reerkiisiibay ku dacweysoo tiri inaba hay nabadgeliyo, iga qabsada. Balse hasha yeeshee meesha waxaa ku jira gabadha habaryarteed dhashay oo gabadha oo labisanaysaahi video ka duubtay, isagana u dirtay.
Hiisaa lagu dacweeyey. Roberta amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda hor ugutaa, ninkaan ma rabi, waa kala dhamaane. Waxaa maanta nolosheena iskeen darsoon malaan yaar. Wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani video iga duubta iyadoo walaashay awarirtee dhashay, ma fahantay? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaya.
Soo ani videogaas oo igu rakaatay.
Sheekadu markay halkaa marayso, gabadhii waa la afduubtay, rag buu u diray, lacag buu ku bixiyey, waa la kaxeeyey, mudday guri ku jirtay, kufsi baa loo geystay, timihii baa laga xiray, videona waa laga duubay, isagaa loo diray.
Maama Deeq, midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abdi waa ku ciyaar, mafahantay? Abdi meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan, mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abdi. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadki ilma adeerada.
Ninka aad arkaysaan, gabadhii uu sharafta ku doontay oo reerkeeda uga doontay, heer uu maanta reerkeedii kaga oohisiiyo buu gaadhay oo uu xumeeyo gabadhoodii. Waxaasoo dhanna wuxuu u maray maadaamuu gabadhii uu ka helay oo jeclaaday ay iska furtay, maadaamuu yahay nin xaaskiisii iyo ubadkiisii soo dayacay. Ninkaasi marka sodayuus maaha.